Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta aysan dilin waxay ka duubtay muuqaalkan oo markaad daawatid waxaad dareemaysaa qofkani inuusan ahayn qof naxariis leh. Waana gabadhii yareed oo markaasi lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Muuqaalkani wuxuu ahaa muuqaalkii u dambeeyey ee kasoo duubtay iyada oo nool. Balse daawade, intaanan muuqaalka aanan idin daarin, waxaan idinka codsanayaa janaalka inaad subscribe garaysaan, muuqaalkana aad like saartaan. Mahadsanid.
Taaban.
Naagtan wuxuushnimadan geysatay waxaa lagu magacaabaa Hodan. Waqti xaadirkan waxay ku xiran tahay saldhigga booliska magaalada Gaalkacyo. Dhacdadani ma ahan dhacdadii ugu horreysay ee sameyso. Waxaa la sheegay hadda ka hor gabar gurigeeda ka shaqayn jirtay oo ahayd Oromo in ay isku dayday inay markaasi disho. Daawade, maxaa is leedahay oo ku kallifay gabadhani oo weliba walaalkeed dhalay in ay disho oo nafta ay dhaafiso? Waana dhacdo markaasi ugub ku ah qalbiyadeena. Dadka qaar markaa aragtid muuqaal bilaadan unbay leeyihiin, qalbi iyo naxariis bilaadanimo maleh. Waxay sheeganaysaa muslimnimo, haddana gabar 14 jir ah ayay saan ula dhaqmaysaa ilaa ay nafta ay dhaafiso. Muuqaalka laga soo duubay gabadha dhimatay haddaad aragto waad argagaxaysaa. Subxaan Allah, waxay u geysatay jirdil iyo mindiyeen, weliba way ceejisay.
Aniga isbitaalkan baan imiday. Gabadha meydka anigaa dhaqay. Gabadhaasi waa dulmanayd, dab, mindi, gowrac, dhibaato, macal farjiga mindi baa laga geliyay, meel u fayoobeed ma lahayn. Maalin maalmaha ka mida iyada iyadoo la joogto ayaa laga
Ilaa ay ka nafbaxdo. Waxaa isweydiin mudan, aaway markaasi dadkii u dhowaa? Aaway ehelkeedii? Aaway dariskeydii? Aaway ninkii qabay? Miyaanan laga warhaynin dhibaatadan iyo dulaysigan ay ku haysay gabadhaani yar oo weliba agoonta ah? Waxaan rajaynayaa sharciga in la keeno, weliba lagu maxkamadeeyo falkii wuxuushnimada ahaa ee u geysatay.
Qowrac ha noqdo, 12 mindiyood baa ku yaalay iyo feero dabka inta dabka la geliyay dhabarka looga dhajiyey. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cadaalad Ilaahay siiyo Saabiriin. Saabiriin Ilaahay cadaalad sii, Ilaahay Saabiriin cadaalad sii, Ilaahay Saabiriin cadaalad sii. Waxaan ka digayaa kale gabdhaha walaalaheena muslimiin.
Daawaday, intaan haddaa ila soo gaartay, mar labaad waxaan kaa codsanayaa janaalka inaad subscribe garayso, muuqaalkana aadan ka iloobin inaad like garayso. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.